Sheekh Ibraahim oo ah samafale caan ah ayaa sanadkii sideedaad si hagar la'aan ah u wada barnaamij ballaadhan oo lagu ciidsiinayo carruurta agoonta ah. Sanadkan barnaamijku wuxuu si gaar ah u wajahayaa carruurtii ay ka dhinteen halgamayaashii SSC Khaatumo ee ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Laascanood, Buuhoodleh, Buqdharkayn, Salinta iyo weliba Ceerigaabo. Munaasabaddan ciidsiinta ayaa waxaa looga faa'iideeyey 130 carruur ah. Lacagta lagu ciidsiiyey carruurtan waxaa bixiyey dad muxsiniin ah oo ku nool dalka iyo dibaddiisa. Dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay barnaamijkan waxaa ka mid ahaa qoyska reer Naaleeye oo ay hormuud u ahayd Amaal Naaleeye, Sucaad Cabdi Qayaad, Amaal Bashiir Cigaal iyo hablaha Danmarig. Barnaamijkan oo uu gacanta ku hayay samafale Sheekh Ibraahim ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo bogaadiyey dadaalka loogu gargaarayo carruurta yaryar ee agoonta ah. Sidoo kale Sheekh Ibraahim ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan, isagoo xusay in taageeridda noocan oo kale ah ay muhiim u tahay daryeelka carruurta agoonta ah si ay uga helaan dareen farxadeed maalinta ciidda ah.
Halkan waxaa jooga carruurtii ay inooga dhinteen halgamayaashii SSC Khaatumo. Waxaanu halkan ugu yeedhnay 41 qoys. Halkii qoysoo ka mid ah waxaan u ciisiin doonaa, haddii Allah awoodda la idmaayo, saddex qof. Halkii qof oo ka mid ah wuxuu leeyahay $25, marka laga reebo laba qoys oo midna Yagoori ka yimi, midna Canjiid ka yimi. Iyagoo halkii qof waxay leeyihiin $30 bay leeyihiin. Waxaa jira toddoba agoon oo kale oo aan halkan iman oo duruuf gaara u iman weyday oo iyaga aanu ciidkooga u diray. Si guud markaa sanadka waxaan u ciidsiinay 130 qoys, 130 ilmo oo ay nooga dhinteen halgamayaasheennii SSC Khaatumo. Waxayna la joogaa madaxdeennii oo jeclaaday agoonta inay farxadda kala soo qayb galaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa family heer Naalaye: Saamiya, Jibriil, Janna, Umal, Aadan, Maxamed, Mubaarak, Ducaale, Faysal, Nabiil, Samiir, Latiif, Naciima, Yuusuf, Amiir, Leyla, Nasiib, Yaasmiin, Xasan Naalaye. Dhallinyarada yaryar oo Maraykan jooga oo iyana hawsha ka soo qayb qaatay oo faamiliga heer Aadan Naalaye ka mid ah, Ilaahay ha barakeeyo, sadaqadaa iyo miisaanka aakhire Allah ha u saaro. Fajazaakum Allahu khayran. Cimrigiina iyo caqligiina iyo cududiina miisaanka aakhiro Ilaahay ha u saaro, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Meesha ka soo saarto wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Celiyo runtii bahda Alixsaan Online oo markaas online casharada lagu qaata ah, oo ay ugu horeeyaan Amaal Bashiir Cigaal iyo Sucaad Cabdi Qayaad oo soo diray lacag dhan $1,716.36, iyo family heer Naalaye oo iyana soo diray $1,000. Waxaan kale oo mahad celinayaa walaalaha kale muxsiniinta ka soo qayb qaatay: Laki Geelle, Racwi Sheekh Maxamed, Luul Sheekh Maxamed, Yaasmiin Yaasiir, Farxiye Xariir, Fahiimo Warsame, Caaisho Muuse iyo Khadre Aadan. Dhammaantoodba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa miisaanka aakhira inuu Ilaahay u saaro. Agoontii aada la soo baxdeen iyo wixii aad soo gaadhsiiseenna waan u gaadhsiinay. Mid yar la soo baxay iyo mid badanba la soo baxayba, Ilaahay cimrigiina iyo caqligiina iyo cududiina iyo fekerkiinaba Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Madax iyo manjaba waxaa xil ka saarayay carruurtaa sidii loo korin lahaa, waxbarashadooda iyo aqoon iyo noloshooda cid waliba ay u qaadan lahay doorkay ku leedahay. Cid kasta oo caawisa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay khayr iyo barako siiyo. Waxaan rajaynayaa inay la mid noqon doonaa carruurta aabbayaashood nool yihiin, insha Allahu. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan agoonta, hooyooyinka. Waxaan u ducaynaynaa, insha Allah, shahaadadii ku dhimatay dagaalkii. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan jeclaan lahay intaa in ka weyn in la idiin qabto, wax ka wacan in laidiin sameeyo, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in carruurta iyo agoonta laga warhayo haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxdiina waa inala joogtaa.
Munaasabaddan Oo inoogu soo beegantay bil barakaysan oo ay isugu yimaadeen dadkii ugu mudnaa, dad lala kulmo kuwii ugu mudnaa aynu ugu nimid. Aayad qur'aan ah, aayadda 177aad baan malaynayna ahayd ee Suurat Albaqara. Aayaddaas bilowgeeda waxaa lagu sheegay inaan wanaaggu ahayn oo keliya qibala almashriqi waalmaqrib, marka laga reebo oo aayadda oo xustay shuruudaha ama arkaanta iimaanka badankooda xustay, hal qodob marka laga tago oo alqadaa walqadara, waxa ay ugu horraysiisay lix qolo oo mudan: wa aata almaala calaa xubbih. Qodobada wanaagsan ee la xusay waxaa ka mid ah in la bixiyo xoolaha la bixiyo oo dadka muslimiinta ayaa xoolo ay waxisa siiyaan. Lix qolo oo ugu mudan baa la sheegay: dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiin wabni sabiil wasaa'iliina iyo wafi riqaab. Lixdaa qolo agoonta aynu maanta la joognaa saddex ka mida iyagaa kulansaday. Marka koowaad waa qaraabo oo waa ehel, marka labaadna waa agoon, marka saddexaadna waa masaakiin. Saddexdaba iyagaa leh. Waxaad garanaysaa xuquuqda ay inagu leeyihiin inta ay leeg tahay. Waxaynu ku baraarujinaynaa, waxaan hortaa u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee la baxay. Waxay siiyeen xilligii ugu mudnaa, waxay siiyeen ciddii ugu mudnayd, waxay ku bixiyeen sidii ugu mudnayd. Waxaan u rajaynaynaa, waa maalin khayr leh, waa soomannahay, in Ilaahay maalinkan maalin ay uga baahi badan yihiin miisaanka xasanaadka ugu cusleeyo. Qodobka diiniga ah oo diintu ina faraysa markaynu ka nimaadno, wax kaloo ah ina farayso ayaa jira. Milgaha iyo sharafka iyo wanaagga iyo quruxda iyo gobonnimada aynu halkan ku fadhino waa kuwii waxaa sabab u ah aabbayaashood iyo kuwo aan curan oo la mid ah oo u dhintay inaynu gobonnimadan iyo amnigan iyo sharafkan aynu halkan ku fadhino. Waxaan rajaynayaa inay yihiin dadkii ugu mudnaa, dad wax la taarta kuwii ugu mudnaa inay yihiin. Waxaan isleeyahay sidan si ka qurux badan oo ka wanaagsan ayay mudan yihiin, aynuna rajaynaynaa insha Allahu inaynu u qaabillo uguna soo dhowaanno. Dad dhaawacan baa jira oo laxaadkooda ku beelay gobonnimada. Dad dadkaa ubadka ah ee ubaxaya ee soo kacaya ayaa jira. Dad mootan baa jira oo u dhintay sharafka iyo gobonnimada aynu halkan ku fadhina, iyagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay idamkiisa waxaynu u rajaynaynaa, waa maalin Khayre, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqay intay dhimatay, inta laxaadkooda ka fadhidana Ilaahay uu boogadhayo, intaa ubadka ee soo kacaysana nolol wanaagsan oo tii himiladeeda aabbayaashoodu dhinteen ay yihiin ay ku noolaadaan.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo inaynu halka isugu nimaadno innagoo qiimaynayna oo xusayna qoysaska faraha badan ee halka jooga iyo kuwa maqanba ee geesiyaashii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii joogaan. Marka koowaad, Ilaahay baynu horta u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan iyana u mahad celinaynaa Sheikh Ibraahim iyo saaxiibadii iyo munaasabada tan ku soo aaday bishii barakaysnayd ee maanta ah dhowr iyo labaatanka, 24-ka. Shiikha iyo saaxiibadii gartay inaynu halka isugu nimaadno, wixii tabartu noqotay halkan mataqaanay maanta lagu siiyo carruurta. Sidii raggii iga horeeyey u sheegeen, intiina halka joogta iyo inta maqanba, qiimaha iyo sharafta iyo karaamada maanta ay SSC Khaatumo haysato waxaa iska leh Ee ku ammaanan, Allah ha u naxariistee, geesiyaasheennii naftooda u huray, u dagaalamay, xoreeyey baa iska leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo in su-aasha aakhire uu sahlo. Intaa iyo in ka badanba waa istaahisheen, xaqna waa u lahaydeen, intana kuma dhemanidin. Laakiin waxa weeye taariikh baa taalla. Waxaad ogaan doontaan taariikhdu waxa dhacay waa waxa xuso oo tilmaama. Kuwa aad dhasheen iyo kuwii dhalay iyo idinkuba waxaad tihiin baal dahaba oo qaaliya oo aan la hilmaami karin ee taariikhiya in SSC Khaatumo aad ku leedihiin. Qof kastoo inaga mida innaga oo SSC Khaatumo ah waa inuu xusuusnaadaa, waa inuu qadariyaa, waa inuu madaxiisa ku hayaa, waa inuu taakuleeyaa geesiyaashii qiimaha lahaa ee maanta xorriyadda aynu halka ku joogniyo shirka kanba u dhintay ee naftoodii u huray. Intaa kadib waa soo koobayaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaagno ciidda idinka iyo ubadkiina iyo qoysaska kaleba ee maqanba, inaad ciid khayr iyo barwaaqo iyo nabad aad ku waartaan. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa geesiyaasheennii, bil Ramadaan baan ku jirnaa oo dhammaanaysa, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay khayr iyo qabri nuur nuura iyo Ilaahay inay ku dambeeyaan oo aan u ducayno. Ujeeddadu macnuhu waa intaa, inaan idinkana idin xusno, ayagana aan u ducayno.
Ilmihii agoonta ahaa ee SSC Khaatumo iyo hooyooyinkeed xaflad loogu talagalay in lagu ciidsiiyo oo lagu xusuusto oo lagu qadariyo oo lagu weyneeyo dhallinyaradii u dhimatay ama u shahiiday iyagoo difaacaya karaamadooda, dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii na galleensiiyey ee na xasuusiyey baa mahad leh. Sidaad ka warqabtaan, qofka bini aadamkaahi maruun buu dhiman lahaa, ha yaraado, ha weynaado, darajadu raba ha haysto, maruun buu godgelayaa oo dhimanayaa. Waxaa ugu taariikh fiican qofka la yidhaaho hebel wuxuu u dhintay qadiyada dadkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Dhallinyaradii ee carruurtan dhashay iyagoo gudanaya waajibkoodana ku baxay, waxaa aan maanta loogu talagalay laba arrimood: in carruurtii inaan la ilaawin ee dadka reer SSC dibad iyo gudo iyo dowlad inay weli xasuusan yihiin in la dareensiiyo carruuratan iyo waalidkood, hooyooyinkood iyo walaalahood iyo abtiyaashood iyo habaryarahood iyo adeeradood, iyo inaannu u ducayno mar haddii lagu jiro bishii Ramadaan 10kii u dambeeyey, in iyagii loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannada geeyo oo u dembi dhaafo oo shahiidka loo qoro aanu ugu ducayno. Waxaan rabaa halka inaad uga mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey oo soo ururiyey oo tacabgeliyey inay ilmahan agoonta ah xoogaa xaqal iida loo helo. Dadkii ka soo shaqeeyey aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Waxaan gaar ahaan dadkii lacagyawgan laga soo ururiyey dhammaantood, waxaa halka joogay iyo waxaa dibadda jirana, iyagana waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Ramadaankan sadaqo lala baxo ka fiicani ma jiree, yacni gacanta ay ka geysteen Ilaahay inuu ka siiyo. Gaar ahaan waxaa la soo gudbiyey Oo qayb weyn ka qaatay Amaal Bashiir iyo Sucaad Cabdi Cigaal iyo ilmo Axmed Siciid Naaleeye. Amaal iyo Hodan iyo faamiligaas waa la yaqaanaa. Gaar ahaan aan ugu ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa, iyadoo dad badan oo kale oo ay ka qayb qaateen ay jiraan.
Halkan waxaan ku xuseeyaa, uga mahad celinaya tii ka soo qayb qaatay shuhaadiintii ku shuhaaday halgankii dalkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantood meel kasta ay ku shahiideen SSC Khaatumo. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, awlaaddoodana awlaad khayr qabta oo insha Allah dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacda Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waalidiintoodii iyo aabbayaashoodiina khayr iyo xasanaad u xusa oo insha Allah bidmillah ku xusuusta. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ajar iyo xasanaad inuu inaga siiyo insha Allah. Waxaan kale oo halkan ku xusi doonaa insha Allah dadkaa la magacaabay ee soo bixiyey ciidka caruurtan yaryar iyo hooyooyinkood. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maanta maalin aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa inuu midigta idinka dhiibo insha Allah bidmillah. Inta ku ekaan mayso Ilaahay idamkii qof kasta oo SSC Khaatumo ka mida waxaan leeyahay insha Allah agoonta yaryar ee aabayaashood shahiideen oo aan wakiilka ahay ilma Axmed Bilaal si gaara insha Allah inaynu u wada ogaano oo isgarab taagno oo wax kasta oo insha Allah bidmillah baahidooda ka mida aynu muujino Ilaahay idamkii, shacab iyo dowladba Ilaahay idamkii waan rajaynayaa. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin insha Allah bidmillah.
Qof kastoo qalqaalada ku jiray oo caruuraha agoomaha maxay ahatay daraaddood uu halkaa u yimi oo maxay ahatay ku dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa dembigiisa inuu dhaafo, inuu jannadii Ilaahay jannada wax ka wanaagsan ma jiraan uu ku abaalmariyo. Saasaanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay inuu guuleeyo, jannadii ku guuleeyaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waxaan ku sugannahay madal qurux badan oo ay joogaan dhashii halgamayaasha SSC Khaatumo, muraayadii dalka weeyaan. Awlaadda halkan fadhida aabbayaashood ay ku xusan yihiin taariikh lama ilaawaana, iyagana aan u rajaynayo nolol qurux badan inay ku noolaato. Xafladan quruxda badan oo uu soo agaasimay oo agoomaha lagu xuseeyey ciidsiintooda lagagana qayb qaadanayay Sheekh Ibraahim, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hablaha qurbo joogta ah ee iyaguna barnaamijkan tabarucaadka agoomaha inay ciidsiiyaan, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Marti sharaf aad baan u salaamayaa, ciidamada saxafiyiinta ee duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.